Guddoomiyaha Hay'adda Dhawrista Tayada Somaliland Muuse Xasan Xaaji Yuusuf oo uu wehelinaya wasiirka Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed iyo xubno ka mid ah komishanka Hay'adda Dhawrista Tayada Somaliland oo maanta qaybo ka mid ah warfidiyeenka kula hadlay xarunta Hay'adda Dhawrista Tayada Somaliland ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay cilmi baadhis caafimaad oo lagu sameeyey qaar ka mid ah dalagyada ka soo go'a deegaanada Soomaaliya oo la sheegay in laga helay xanuuno sababi kara caafimaad darro. Guddoomiyaha Hay'adda Dhawrista Tayada Somaliland ayaa sheegay in dalagyada ka soo go'a deegaanada Somaliland ay ka badqabaan halisaha caafimaad ee laga digayo, arrintanina ay ku ogaadeen shaybaadh ay Hay'adda Dhawrista Tayada Somaliland ku samaysay dalagyada ka soo go'a deegaanada Somaliland. Waxaana guddoomiyaha Hay'adda Dhawrista Tayada Somaliland hoosta ka xariiqay in dalagyada xanuunsanaya laga helay deegaanada Soomaaliya ay ku eg yihiin, islamarkaasina aanay soo gaadhin deegaanada Somaliland.
Arrintan oo la xidhiidha cilmi baadhis lagu sameeyey cuntada dalka laga cuno ay ku nool yihiin dadka Soomaalida. Cuntadaas oo ahaa dhowr shay oo kala duwan oo cilmi baadhistani ay intay ka ururiyeen dalka aynu jaarka nahay ee Soomaaliya, Muqdisho caasimadiisa ay ka ururiyeen, dabadeed cilmi baadhis laga soo saaray, taas oo la yidhi waxaa aada iyo aada ugu badan wax la yidhaahdo mycotoxins, taas oo keeni karta xanuuno badan, khaasatan xanuunkan la yidhaahdo liver cancer ama muxuuha beerka ku dhaca. Annagoo cilmi baadhistaa ka duulayna ayaanu ka wada shaqaynay wasaaradda beeraha sidii aanu itemada ama shayada lasoo baadhay aanu suuqa Hargeysa intaanu uga qaadno, aanu anaguna soo baadhno. Marka waxay ahaayeen shan shay iyo mid kaloo dheeraado anagu aanu ku darnay, lixdaba waanu soo baadhnay. Lixdaas oo ahaa galley, galleydoo markaa tii caddayd iyo tii huruudiga ahaydba yellowga ahayd, garowgii oo isna ahaa kii caddaa iyo kii casaaba, iyo qamandidii. Waxaanu kaloo ku darnayna heedin waanu ku darnay inaanu soo baadhno. Maadaama hay'adda dhowristu tayada ay u xil saaran tahay baadhista, hubinta iyo ilaalinta tayada agabka dalka soo gala iyo ka dalka laga soo saaro iyo ka lagu isticmaalaba, waxa aanu cilmi baadhis kusoo sameynay shantaa lixdaa maado ee aan soo akhriyey, annagoo ka duulayna researchkii mediarkana laga hadlay, la yidhi dalkaas Soomaaliya ama dalka cuntada ay Soomaalidu cunto waxaa laga helay mycotoxins aada u badan. Waxaanu halkan markaa ku haynaa natiijadii aanu kusoo baadhnay, annaga oo kusoo baadhnay dalka dibaddiisa, dalka Imaaraat kusoo baadhnay, lab aanu hubno tayadeeda iyo aqoonsigeedabana aanu ku kalsoonnahay kusoo baadhnay, kana soo baadhnay shan aflatoxin oo kala duwan sida ku cad researchka ama cilmi baadhista. Aflatoxinskaas oo iyagu sii kala baxa oo mid waliba ay leedahay magac khaasa, waxaanina ka dhasha muxuu ahaa bacteria ku dhalata muxuu ahaa alaabtan. Aflatoxinskaasi marka waxay leedahay limit oo heertayeed ah, limitka markaa inaanay dhaafin. Waxaanu markaa natiijadii baanu idinla wadaagaynaa intaa shay ee aan soo sheegay ee ah cuntada aynu cunno ee qamandida, garowga, heedda ka kooban. Natiijadii soo baxday waxay ahayd intii oo dhan in wax dhib ah iyo wax aflatoxin ah oo aanu ku aragnay aanay jirin.
Dhanka kale, wasiirka Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed ayaa sheegay inay dhiiri gelinayaan islamarkaasina ay Hay'adda Dhowrista Tayada Somaliland kala shaqaynayaan ka warhaynta badqabka dalagyada ka soo go'a deegaanada Somaliland.
Sidaa uu guddoomiyuhu runtii ini sheegay, waxaa muddadii u dambeysay, muddooyin muddo kooban inaga xigto runtii, waxay dowladda Soomaaliya aynu jaarka nahay ay magaalada Muqdisho iyagoo Bakaaraha ka qaaday saamballo, Bakaaraha dhexdeeda ka qaaday saamballo muxuu ahay raashinka dalka ka soo go'a, ay runtii ay sheegeen inay xanuun ka heleen. Markii aanu taa ogaanay waan la wadaagay runtii guddoomiyaha. Dabeedna waxaanu isniri sidee baynu markaa inagu, maadaama Soomaaliya laba dowlad baynu ku kala nahay, Iyagoo haddii ay xanuun ku sheegeen dhulkoogii ama raashinka waddankaa ka soo go'ayay Soomaaliya nu jaarka nahay, dadkeenu way shekeeyaan, waxay soo intalo waxaan ma run baa mise waa been. Dabeedna waxaanu go'aansanay in anaga iyagu ay hay'addu aanu ka wada shaqayno inaanu saambal ka qaadno wixii dalagii dalkeena ka soo go'ay. Weliba waxaanu saambal ka qaadnay dalagii sanadka soo go'ay iyo kii sanadkii horeba soo go'ay baanu waddanka laga helin. Waxaan aad iyo aad runtii ugu faraxsanahay, mar labaadna ugu mahad celiya guddida oo runtii mas'uuliyaddii qaranka weyn qaatay. Aniguna ka wasaarad beer ahaan, aniga iyo hay'addu waxaanu iska soo galnaa meelo badan.
Maxamed Deeq Ismaaciil Xaashi, Telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.